Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah ee ay iska kaashadeen wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, iyo qodobada uu xeerkaasi ka kooban yahay ayaynu halkan idinku soo gudbin doonaa, idinkoo hore usoo dhegeystay qodobka 23aad. Barnaamijkana waxaan idinku soo gudbin doonaa qodobada 24aad iyo 25aad.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Aynu ku horeyno qodobka 24aad oo ka hadlaya xaqal ciidka.
1, qof kasta oo shaqaale ah oo Rabadaan u soo gashay wuxuu yeelanayaa xaqal ciid u dhigmaa 15 maalmood lacagtood mushaharkiisa. Badh waxa uu qaadanayaa dabayaaqada bisha Rabadaan, barhka kalena bilowga Carafa. Xaqal ciidka looma eegayo sanad buuxsamay, laakiin waa in ay ugu soo galaan ciiduhu isaga oo shaqada ku jira. Shaqaalaha aan muslimka ahaynna intaa in leeg ayaa la siinayaa dhammaadka sanadka.
Aynu hore ugu sii soconno qodobka 25aad oo isaguna ka hadlaya xaqsiinta. Marka shaqaale shaqada laga saarayo iyadoo oo aan muddada heshiisku dhammaan, waxaa loo shaqeeyuhu bixinaya xaqsiinta shaqaalaha, taasi oo ku salaysan muddada uu shaqaynayey. 1, shaqaalaha marka shaqada laga saarayo ama uu iskii shaqada uga fadhiisto isagoo oo shaqaynayay muddo hal sano ka badan, waxaa la siinayaa xuquuq u dhiganta hal bil mushaharkeed sanadkiiba iyo wixii xuquuq kale ugu harsanaa loo shaqeeyaha, sida maalmo fasax sannadeed ama fasax qaraneed ama saacado dheeraad ah oo uu shaqeeyey shaqo loo diray oo lagu siinayay si waafaqsan farqadda afraad ee qodobka 12aad. 2, haddii qofka shaqaalahahi geeriyoodo, waxaa xuquuqda farqadda hore ku sheegan qaadanaya cidda dhaxalkiisa leh ee maxkamaddu u soo caddaysay. 3, wax xaq ah lama siin doono qofka shaqaalaha haddii ay ku caddaato inuu galay dembi culus oo dhaawacaya hantida ama sumcadda loo shaqeeyaha. 4, waa in heshiiska lagu caddeeyo dembiyada uu xuquuqdiisa ku waayey qofka shaqaalahahi.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah oo aynu ku soo qaadannay qodobka 24aad iyo qodobka 25aad oo aanu idinku soo gudbinay waxyaabaha ay jidaynayaan ee ay markaasi ku kala waajibinayaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, iyo sidoo kale qodobo kale oo ka farcamayeyba. Barnaamijkan dhigiisa ah intaynu ku kulmi doonno, waa Xasan Maxamed Muuse iyo Mune Ibraahim Dhakhtar oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.